Soomaaliya waqtigan hadda la joogo warbaahin nuucee ah ayay u baahan tahay?
Soomaaliya waxay u baahan tahay warbaahin aan ganacsade lahayn iyo warbaahin aan siyaasi lahayn, sababtoo ah labadaas dhinacba waxay hadda ka mid yihiin waxyaabaha saameynta xun ku leh saxaafadda iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Hadday ganacsi noqoto, waxaa la yaabaa, waa naqaanaa siyaasi iyo ganacsiga markasta waxay ka shaqeeyaan dantooda ka shaqeeyaan. Marka saxaafadda hadday dan dhaqaale iyo dan siyaasi soo gasho meesha, marka waxaa ka baxayso dhexdhexaadnimada saxaafadda, waxaa meesha ka baxayso hufnaanta saxaafadda, waxaa meesha ka baxayso in saxaafadda ay u shaqeyso danta dadka ama dhegeystayaasha. Waxaa sidoo kale meesha marka taas waxaa meesha sidoo kale meesha markaas imaanayso in saxaafadda inay markasta ka shaqeyso qof dantiisa, taasoo marka guud ahaan hareer marsan waxyaabaha saxaafadda u taagan tahay oo ay ka mid tahay inay run sheegto, inay maxaa dhahaa dadka wacyigeliso iyo in ay dadka wax barto. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay saxaafad iyo warbaahin aanan shakhsi u shaqeynine, dadka iyo danta dalka u shaqeyso.
Warbaahinta Soomaaliya u baahan tahay waxaa waaye warbaahin madax bannaan oo xor ah. Warbaahin madax bannaan oo xor ah micnaheedu maaha qof yacni dowladda aan ahayn, warbaahin dowladda ay lahayn ama waxyaabahaas ka moodi. Warbaahin madax bannaan oo ka madax bannaan in ay dhaqaale ama hadaf gaar ah loo sameeyey oo ah inaa qof aragtidiisa siyaasadeed ama macaarad ahda ama maxaafid ahda uu ku gudbisto, ee way u madax bannaanaato wax dhab ah oo bulshada dhexdeeda ka jira, baahiyaha bulshada inay u adeegto. Warbaahin saas oo kale ah loo baahan yahay. Dabcan waxaa kaloo u baahannahay oo Soomaaliya looga baahan yahay warbaahin shuruucda ilaaliso. Wadanka shuruuc buu leeyahay dabcan. Haddii sharciga anaga aanan raacina, waxay ka dhigan tahay warbaahinta inay warbaahin sax ahayn. Warbaahinta waa mid sharciga ilaaliso.
Soomaaliya waxay u baahan tahay warbaahin dhexdhexaad ah oo waxa ay soo gudbinayso uu noqdo wax runa oo ka turjumaya meesha ay ka warramayso wax ka jira. Waxyaalaha hadda mushkiladaha ugu badan ee Soomaaliya hadda haystaa waa media oo ama qabiil lagu kicinayo ama cid gaara lagu durayo ama qof lagu taageerayo, waxyaala badan oo noocaasaa jira. Marka badanaa waxaa la odhan karaa dadka Soomaaliya gudaheeda ka shaqeeya badanaaba oo ama warbaahinta ka shaqeeya kolley dee duruufay ku shaqeeyaan, oo mararka qaar waxaa dhici karta wararkooda in iyaga laftooda ay noqdaan warar dee meelaha u yara bateen, laakiin xoogaa wararkooda waxay u badan yihiin warar tafatiran badanaaba. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday nimanka youtuberada haysta, youtuberada lacagta ka raadinaya dadka, ee qof caayaya, ee qof magaranaysa ama qabiil hebel caayaya. Marka Soomaaliya waqtigan waxay u baahan tahay warbaahin dhexdhexaada.
Waxaa is leeyahay dhowr qodob ay u baahan tahay saxaafadda si ay wax uga bedesho bulsho. Kow, waa inay ilaalisaa anshaxa saxaafadda u yaala. Marka hore suxufiyiinta waa inay dhowraan anshaxa saxaafadda. Waxaana ugu horeeya kow inuu qofka yahay mas-uul. Wax kasta waxaa ugu horeeya mas-uuliyadda. Saxaafadda waa inay responsible tahay, warkay sheegaysa waa inay og tahay, cidday u sheegaysana waa inay og tahay. Waxaa kaloo ku jira oo la rabaa in warbaahinta laga fikiro dadka suxufiyiinta in la tababaro oo aqoontooda sare loo qaado, civic educationka la baro, human rightska, political participationka dadka. Hadda anaga waxaan u fadhinaa xuquuqaadka dumarka iyo dhalinyarada. Ninka wariyaha ee sheegaya warka waa inuu yaqaanaa isaga laftiisa. Mararka qaar dad kaa aqoon badanaa wax u sheegaysaa, mararka qaar dad kula aqoona, marna dad kaa aqoon yar. Marka adiga waa inaa aqoonti taqaanaa. Saxafiyiinta qaar waxaa laga yaabaa juqraafiga waddanka inay kala ka siinin, oo war uu ka sheegayo gobolka Shabeellada Dhexe inuu tusaale usoo qaato Marko kale inuu dhaho Shabeellada Dhexe. Marka waxaa muhiim ah kow aqoonta in la dhiso wariyaasha. Labo, tafaftirayaasha waa inay dareen siiyaan ama attention siiyaan warkay sheegayaan. Warka ka baxa idaacadda waxaa mas-uulkaa sidaa ognaa tafaftirka. Tafaftirayaasha Soomaaliya joogo wuxuu fiirinaa warka lacagta kasoo galaayo halkii uu fiirin lahaa warka dadka danta u ah. Waxaan ogahay idaacadaha iyo tvda Soomaalida aadaa uga warhayaa bishii in laga sameeyo wararka idaacadaha laga daayo lacag aan caadi ahayn oo ku dhowaad 10,000 tviyada idaacadaha qaar qaarna ka badanay ka sameeyaan. Ma aha grants, ma aha lacag hay-adtiisa, ma aha warkay lacag ka sameeyeen. Adduunkana kama jirto Waddan nidaam ka jiro oo warka lacag lagu qaato ma jiro, saxna ma aha. Anshaxa saxaafaddana waa ka mamnuuc in weriyaha lacag la siiyo, sababtoo ah af wax cuna xisho waa noqonaysaa. Warkii ciddaad ka qaaday haddaa lacag ka qaadatid, soo asaga u rabay oo ku qancaya warka u dhigaysaa, saxna maaha. Warka balance inuu leeyahay la rabaa.
U baahanahay keliya waxaa waaye warbaahin horumarsan. Stageka maanta la taagan yahay, horumarka degdega adduunka ka socda, tiknoolajiyada cusub, warbaahin la jaan qaadi karta. Hadda dhalinyarta maanta joogta hamiga ay leeyihiin iyo waxa ka dhex guuxaya ma ahan 30 sano ka hor wixii ka dhex guuxaya. Soo warbaahin aanan la jaan qaadi karin, aanan arrimaha ka hadli karin, aan dhalinyarta waxay doonayaan ka hadli karin, meelaha ay joogaan ugu tegi karin, dumarka iisoo sheeg maadaama dumarka ku hadlayo, dumarka iyo sida ay wax u rabaan aanan ka hadli karin, waxyaabo fara badan aanan la jaan qaadi karin. Adduunka maanta 2025 inagoo joogna waxyaabo fara badan baa isbedelay. Sidii hore dadka loola hadli jiray ma dhici karto inaan hadda dadka loola hadlo. Keliya waxaan u baahanahay warbaahin horumarsan. Hadday horumarto, iyadaa xor noqonaysa, iyadaa horumarka ka qayb qaadanaysa, wacyigelinta kor u qaadaysa, nabad keenaysa, degenaansho keenaysa, waxaasoo dhan horumar isku imaana.
Soomaaliya xilligan la joogo warbaahinta ay u baahan tahay, marka milkiyadda laga soo tago, waxaa loo baahan yahay horta inaan isweydiino yaa wariye ah. Dadka dhanba hadda waxay noqdeen wariyaal, yaa loo warramaya? Hadday dhacdo dhacdo, qof walba maqaayad gaar uu leeyahay, isla markii waruu kasoo gelinaya. Horta qof loo warramo iyo qof warramo xilligan ma kala socono. Waxaad moodaa in social media uu warbaahinta saameyn ba'an ku yeeshay. Xilligii hore waxaa jiri jirtay dhacdadii dhacdo in laga sugo raadiyaha ama telefishinka ama qofka wariye ee markaas la yaqaan. Laakiin hadda warbaahintan casriga ah waxaa moodaa in barihii bulshada iyo warbaahintii ay isku lifaaqmeen oo wax badan aysan ku kala socneen. Milkiyadduna waa dhaboo dadka iska leh warbaahinta mar walba. Wariyaashu inta badan waxay dhibano u yihiin milkiilayaasha. Waxaa arkaysaa nin ganacsade ah ama dowladda xilka haya warbaahin uu leeyahay oo idaacaddii ama telefishinkii uu lahaa isagu 4 sanana ay mucaarad tahay, 4 sanana ay muxaafid tahay. Sidee marka loogu kalsoonaan karaa raadiyaha ama maxaa la dhihi jiray telefishinka noocaas oo kale ah? Bulshaduusu muxuu kusoo kordhin karaa waay? Marka Soomaaliya waa dal dhinac kasta ka burburay marka loo eego. Dhaqaale keligii kama burburin, qabyaaladda keligeed ma aha, dhinaca warbaahinta xataa burburku wuu naga saameeyey.